Waxyaabo dhowraa sababi karaa neefta. Noocyada neefta loo kala saaro marka oo muhiim ah inay dadka ogaadaan: nuuca xasaasiyadda ka imaato oo allergic type ama atopic asthma ama allergic asthma loo yaqaano, iyo nuuca xasaasiyadda aan ka imaanin, non allergic loo yaqaano ama neutrophilic type loo yaqaano, iyo nuuc dadka buuran oo kale, obesity asthma loo yaqaano kale, iyo nuuc orodka ama exerciseka ama aalmiintada marka la sameynayo kale, exercise induced asthma loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta nuuc qufac keliya lagu yaqaano, cough variant asthma loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta nuuc dawooyinka qaar ay sababayaan oo kale ama ay kicinayaan oo kale, drug induced asthma, sida dawooyinka antidolooraha ama antipyriniska loo yaqaano, sida aspiriniska iyo diclofenaca ay ugu horeeyaan. Ayagana waxyaabaha waxay ka mid yihiin drug induced asthma. Haddaba neefta maxaa astaamo lagu arkaa? Qofka neefta qaba ama xiiqda qaba waxyaaba lagu arko waxaa ka mid ah in neef ciriiriyoon ama neefta ay dhibto, shortness of breath inuu yeesho, laabta inay ciriiriyoon noqoto, shanqar xabadka inuu inta badan yeesho oo wheezing loo yaqaano, qofka neeftuur inuu lahaado, qufac qofka inuu lahaado. Waxyaabahaas oo dhan inta badan waxay u badan tahay habeenkii iyo subaxdii.